Kulan u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda xisbiyada qaran oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay galankii dambe ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa kusoo gabagaboobay shan qodob oo muhiim ah oo laisku wada raacay, kuwaasi oo kale ah: 1. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka garaabay raaligelinna ka bixiyey is-hor istaagii madaxdii hore ee dalka lagu sameeyey xilli ay doonayeen inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde. 2. Waxaa la isla gartay in doorashooyinka hay-adaha dastuuriga ah oo dhan xilligooda ku dhacaan, dhammaanna dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasaddan ay ka heshiiyaan nooca doorashada. 3. In la dhowro dastuurka, xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana taasi ay si isku mid ah u ilaaliyaan dowladda iyo xisbiyada mucaaradka. 4. Inaan hay-adaha amniga loo adeegsan siyaasadda, islamarkaana siyaasiyiinta aysan siyaasadeyn amniga. 5. In meel looga soo wada jeesto la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana si wadajir ah loogu shaqeeyo amniga. Doctor Salaad Muuse oo ah hogaamiyaha xisbiga muwaadiniinta Soomaaliyeed oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa soo dhaweeyey heshiiska madaxda xisbiyada qaran iyo Madaxweyne Farmaajo, isagoona sheegay inay tahay wax aada looga farxo.
Wax weyn ayay kaga dhigan tahay, waa wax lagu farxo, waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku farxeen, waa wax ay maaragtay ay ku farxeen dadkii oo dhan. Maxaa yeelay in madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha talada hadda haya inay isu tagaan, ay heshiiyaan, waa wax weyn oo aada wax u tar u leh. Haddii la heshiiyo waxaa la samayn karaa horumarkii loo socday, laakiin dad khilaaf ka dhexeeya ee ayagiiba isku dhegan waxba samayn ma karaan. Midda kale, waa dareemeysaa dalkaynii dagaal annaga dhexdayna ansiisana ayaana laga faa'iideysanayaa. Baddaynii docda baa dhinac looga dhegan yahay, berigeynii dhinac baa looga dhegan yahay oo dowlad baa sheeganaysa. Dowlado kale oo ayagana waxaa jira gamban oo hadda haddii dhinaca lagaaga dhegay, haddii lagaa helo qoladii kalena dhinacii kaaga dhegaysa, waa lagaa faa'iideysanayaa. Maxaa yeelay waa dareemeysaa haddaa aragto lookinsiga looda la yidhaahdo, libaaxyada markay kusoo yoomaan midba dhinac buu ka qabsadaa markuu uu dhaco. Marka waxaan leeyahay heshiis wax ku oola waaye, horaha loo sii wado. Madaxweynaha talada hadda haya, Madaxweyne Farmaajona, wixii aan ka sugeynay ee aan uga fadhinay ee nabadoonnimada ahayd hadduu hayaa, waxaana kusii bogaadinayaa sidoo u hayo inuu usii wado hadduu Ilaah yidhaah.
Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kulankii shalay galinkii dambe ay yeeshteen madaxdii hore ee Soomaaliya iyo weliba Madaxweyne Farmaajo, iyagoona soo dhoweeyey heshiiska ay gaareen.
Heshiiska heshiisiyaan madaxda dalka, waayo waxaan sugaynay waa in la heshiiyaa si dhallinyarada u heshaa jaanis ay leeyihiin. Laakiin haddii la isqabsado oo mid mid qabsado, waxaa yaraanaya fursadaha ay heli karaan dhallinyarada. Soo marka isu tanaasulka la isu tanaasulay oo laga heshiiyey ay heshiiyeen madaxda qaranka Soomaaliya, aadaan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa. Arday ahaan iyo dhalinyaro ahaan waa arrin muhiima, aad noogu wanaagsan, waayo waddankeena 75 waa dhalinyaro, kaalin muhiim ayay ka leeyihin. Soo marka haddii ay isqabsadaan dadkii madaxda ahaa, waxaa yaraanaya fursadaha ay heli karaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo waddanka ku baratay, aqoon-yahanada ah. Soo marka fursad waxay u tahay dadkeenna wax bartay inay door muhiim ka qaataan siyaasadda Soomaaliya. Soo marka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dalka, golaha shacabka, soo marka iyo xubnaha baarlamaanka oo iyo qof kastoo isku dayey inuu la heshiisiiyo madaxda dalka iyo xisbiyada mucaaradka. Waddan kasta wuxuu leeyahay mucaarad, haddana waa laisu tanaasulaa, waxaa laga fiiriyaa maslaxada waddankan soo noqon doonaa siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan. Soo marka haddii la isqabsado, waxaa yaraanaya ahdaaftii laga lahaa waddankan inuu hormaro. Marka waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, maxaa ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa, anoo ka mid ah ardada wax ku barata magaalada Muqdisho, in muddo kusoo noolaa, in laga shaqeeyo maslaxada dalka.
Is-afgarashada laga sheegay madaxda Soomaaliya, madaxweynuhu ugu horreeyo, madaxweynayaashii hore ku xigaan, wax allaale iyo wixii kaalmaynaya oo arrintaas raalli ka ah. Arrintaas waxaan caddaynayaa inay jawi wanaagsan ku dhacday, aan raallina ka nahay. Khilaafaadka Soomaaliya waa ragaadiyey dadweynaha iyo nolosha iyo dalkuna aad iyo aad bay ugu baahnaayeen in laysu soo dhowaado, waxaana laga qabto waxa ah afgarasho la'aanta ka dhacday dalka Soomaaliya dhammaantiis. Dhibaatooyinka ka jira, dhibaatada ugu culus waa in lays afgaran waayo. Arrintaas waa soo dhowaynaynaa haddaannu nahay dadweynaha Soomaaliyeed iyo wixii wax garanaya oo dalka iyo dadkaba naf iyo nolol u haya.
Kulankii shala dhacay oo xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha kulmeen, waxaan u arkaa arrin wanaagsan oo waddanka horumar u ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ku diirsadeen ayaa u arkaa. Waa arrin wanaagsan. Waxaana ka codsanayaa inay hore u sii wadaan kulamadooda soo socda ee waddanka wax u qabtaan. Waxaan ku dari lahaa inay waddanka daacad ugu shaqeeyaan madaxda qaranka iyo xisbiyada qaranka, nin kasta waddankiisa daacad u noqdo.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.